Waliba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka gabagaboobay kulankii wadatashiga ku faa'iidaysiga mashruuca taakuleynta isgaarsiinta, kaasoo muddo 3 maalmood ku dareeray magaalada Baydhabo. Walibana shirkadaha ku saaray war murtiyeedka kooban dhowr qodob. Walibana war murtiyeedka ku baxay shirka warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdulle Sheekh Cali.
Shirka wadatashiga Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, Tiknoolajiyadda ee Federaalka iyo dowlad goboleedyada, ka faa'iidaystayaasha mashruuca taakulaynta isgaarsiinta, taariikh 13 ilaa 15 Agosto, muddadaas ayuu socday labadaas beri. Warmurtiyeed. Waxaa magaalada Baydhabo ku soo gabagaboobay kulankii wadatashiga ka faa'iidaysiga mashruuca taakulaynta isgaarsiinta, kaasoo ka socday magaalada Baydhabo intii u dhexaysay 13-kii ilaa 15-kii Agosto 2019. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isla markaana uu soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna. Ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha boostada, isgaarsiinta, tiknoolajiyadda, Mudane Injineer Cabdi Canshuur Xasan, iyo wasiirada dowlaha Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta, Tiknoolajiyada, Mudane Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdulaahi Bila Nuur, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Hirshabeelle, Mudane Xildhibaan Injineer Cabdiweli Sheekh Cali, wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Koonfur Galbeed, Mudane Xildhibaan Maxamed Nuur Sheekh Cadde, wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, tiknoolajiyadda ee Puntland, Mudane Cali Xasan Axmed. Ayaa waxaa looga hadlay waxyaabihii ka soo qabsoomay shirkii wadatashiga ahaa ee ka qaybsoomay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 16-kii iyo 18-kii Abriil. Shirkan oo 3 maalmood ka socday magaalada Baydhaba oo ay ka soo qayb galeen sidoo kale agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha waaxeedyada wasaaradaha boostada, isgaarsiinta oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed, mashruuca taakulaynta isgaarsiinta, bahda waxbarashada sare ee jaamacadaha ummadda iyo hay'adaha isgaarsiinta qaranka, ayaa waxaa mas'uuliyiinta ka soo qayb gala shirkan wadatashi isla meel dhigeen qodobadan hoos ku qoran. Number one, waxa ay ugu mahad celiyeen Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee heer federaal, Dowladda Federaalka Soomaaliya, kulanka wadatashiga ah iyo kii ka horreeyaba, waxayna soo jeedeen in la joogteeyo kulamada noocan oo ah. Lambar 2, waxa ay bogaadiyeen shaqooyinka qabsoomay intii u dhexaysay labadii shir weyne, taasi oo la filayay shaqooyinkii lagu ballamay badankooda intii harsanna ay socoto shaqadooda, iyada oo ay ka wada shaqaynayaan Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta, Tiknoolajiyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, mashruuca taakulaynta isgaarsiinta iyo Bangiga Adduunka. 3, waxay soo dhoweeyeen sida quruxda badan ee Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed uga wada shaqeeyeen ka howlgelidda iyo dardargelinta mashruuca taakulaynta isgaarsiinta wejigiisii labaad iyo kiisii saddexaad oo la rajeynayo. 4, waxaa la qaatay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo ka faa'iidaysashada mashruuca cusub ee dadaalka Geeska Afrika, kaasi oo ay warbixin ku saabsan goobta uu mashruuca taakulaynta isgaarsiinta ku soo bandhigay dhammaan, kaasoo qaybgalayaashu ay soo dhoweeyeen mashruuca, laguna ballamay in dhammaan ka faa'iidaystayaasha kala duwan ay si mug leh uga qayb qaataan. Lambar 5, waxaa la isku raacay in shirka kan xiga lagu qabto magaalada madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Lambar 6, waxaa shirku uu u mahad celiyey mashruuca taakulaynta isgaarsiinta oo gacan ka geystay qabsoomidda shirweynaha wadatashiga iyo waxyaabihii diiradda badnaa ay u soo qabteen dalka guud ahaan. Lambar 7, ugu dambeyn waxaa loo mahad celiyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Sida wanaagsan ay u martigeliyeen shirkan. Dhammaad.
Wasiirada wasaaradaha boostada, isgaarsiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Puntland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayagoona meelaasiyta ku hadaleen.
Waxa aanan hadallo ku soo koobi karin dowladda Koonfur Galbeed, ilaa madaxweyneheeda, ilaa golayaasheeda, ilaa wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyada, boostada teknolojiyada, dhammaantiin iyo shacabka reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeedba aad iyo aad baan ka mahad celinayaa soo dhoweyntii wanaagsanayd.
Sidaa daraaddeed aad waxaan iga mahadinaynaa, mahad aan la koobi karin. Waxaan rajaynaynaa shirka sida la isku afgartay inay sidaas ay ku dhaqan gasho, hadda kadibna ay noqoto mid noo joogto ah, mar walba meel la meel alla meesha aan ku kulno baxda isgaarsiinta ay ka keento guul.
Sidoo kale shirkan halkan aan joognay waxaan ku korfaynay waxyaabaha hadda na hor yaalla, waxaana qorshaynay waxa la qaban doono. Howlana waa kala qaadanay, kuwa ay leeyihiin wasaaradda heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaana ugu muhiimsan in hadda aan u gudubno wejigii saddexaad ee mashruuca, kaasoo ka ballaaran kii hore, ahna mid waddamada Geeska Afrika oo dhan ay qayb ka noqon doonaan, sida waddamada Kenya, Jabuuti, Eritrea iyo Etoobiya, oo loo yaqaano Horn of Africa Initiative.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, oo hiri kulanka iyo weliba uu wasiirada wasaaradda boostada isgaarsiinta uu kala dardaarmay intii xoojiyaan walyaabo waxa ku bahay shirkaan.
Go'aanadii waxa waye la gaaray in laisla gaaray. Mudane wasiir, baahida ugu horeysa maanta ee Soomaaliya ay qabto, shacabka ay qabaan, dhanka marka la fiiriyo kaalimadii waxbarashada iyo adeegyadii kale ee bulshada ay fulinaysay, wasaaraduhu ay fulinayeen, wax walba waxaa hormuud u ah marka waa isgaarsiintaas, tiknolojiyada casrigaas iyo internetkan in xawaarihiisa uu dheereeyo. Marka alxamdulilah, Ilaahay waxa weye waxaan ka rajaynayaa hawshaan adag ee aad ummaddu haysaan Ilaahay inuu idinla fududeeyo runtii, insha Allah, sida ugu sahlanna adeegaas. Marka waxa waaye min degmo laga soo bilaabo ilaa beel, ilaa tuulo, ilaa magaalo, waxa waa si siman sidii loo gaarsiin lahaa, insha Allah, shacabka Soomaaliyeed uga wada faa'iidaysan lahaayeen. Annaguna haddaanu nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan diyaar u nahay mar walbo loo baahdo waxa waaye madashaas in lagu qabto, dib loogu soo celiyo Baydhabo, inaan diyaar u nahay, insha Allah, inaan idinku soo dhaweyno, inaan idinla fududeyno. Waana ku mahadsantihiin. Marka insha Allah shirkiina meeshaas gabagabadiisa marka aan ku dhawaaqayno.
Wasaaradda boostada isgaarsiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waliba ay wade dadaalo ka eedan sidii loo horumarin lahay isgaarsiinta tiknoolajiyada dalka. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.